Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa walaac weyn ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Puntland ayaa walaac xoogan ka muujisay waxay ugu yeertay jahwareer siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya iyo in geedi socodka dowlad dhiska uu sii xumaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku takrifalayo heshiisyada iyo qodobada dastuuriga ah, taas oo Puntland ku tilmaamtay mid keeni karta burbur siyaasadeed. Puntland waxay soo dhaweysay baaqyada ka soo baxay madasha samata bixinta, iyadoo ugu baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo si heshiis midaysan loo gaaro doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wakhtigaasi ka horna ay muhiim tahay in laga wada hadlo sidii uu dalka u aadi lahaa doorasho loo dhan yahay. Bayaan ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku egyahay 15-ka bisha May ee sanadka 2025. Puntland waxa ay geesta kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay faragelinta ururada siyaasadeed ee u taagan toosinta dowladda. Puntland waxa ay sidoo kale taageertay in doorashada dalka ay ku dhacdo si waafaqsan dastuurka, waxayna ka digtay wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in badbaadada dalka ay ku jirto wadatashi qaran oo si dhab ah si looga gudbo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka. Jubbaland ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka weecatay dhammaan ajandayaashii muhiimka ahaa ee ugu horeeyo dagaalka Al-Shabaab iyo ilaalinta midnimada dalka. Jubbaland waxay aaminsan tahay in badbaadada dalka ay ku jirto tala wadaag qaran iyo hoggaan dhab ah oo mas'uuliyad ka qaata mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso go'aanadii ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed garabka uu hogaamiyo madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalk ay ku guuldareysatay hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si joogto ah ugu mashquulsan tahay dana siyaasadeed oo gaaban oo sii fogeeya kalsoonida shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Warkan ka soo baxay Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo weli maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo meel adag gaaray, kaas oo sababay in labada dhinac ay ku dagaalamaan deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaki xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Labada nin ee dilka toogashada ah saaki lagu fuliyey ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Aadan Maadey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo kooxda looga dhex garan ogyahay Maaxi iyo Yoonis, kuwaas oo ka kala tirsanaa qaybaha ay ugu yeerto jabhadaha iyo dilalka gaadmada ah. Raggan ayaa la sheegay inay horay dilal uga geysteen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana maxkamadda horay u dhageystay dacwad ka dhan ah labada nin oo horay u soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta. Goobta lagu tooganayay raggan waxaa goobjoog ahaa guddoonka sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xukunka labadaasi nin uu guddoonka maxkamaddu ku sheegay in uu yahay qisaasta dilkii ay horay u geysteen iyagu. Si kastaba ahaatee, dilkan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kordhisay fulinta xukunada toogashada ah, waxaana xusid mudan in weli xabsiyada ay ku jiraan rag kale oo horey loogu xukumay iyo kuwo kale oo xukun sugayaal ah. Maamulka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa faray dhammaan dugsiyada ku yaala caasimadda Muqdisho inay muujiyaan calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si joogto ahna ay uga muuqdaan goobaha waxbarashada ee dugsiyada gobolka Banaadir ku yaala. Amarkan waxaa bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo si cad ugu sheegay tallaabo in laga qaadi doono dugsiga aan u hoggaansamin amarka. Bayaan uu soo saaray maamulka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ujeedada tallaabadan ay tahay in la xoojiyo wadaniyadda, anshaxa iyo qiyamka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo la adeegsanayo astaan qaran iyo calanka buluugga ee xidigta cad leh. Maamulka ayaa intaasi ku daray in kormeero joogto ah lagu sameyn doono dugsiyada si loo xaqiijiyo in calanka si sax ah loo suro, islamarkaana lagu qiimeeyo tayada adeegyada waxbarashada ay bixiyaan.
Allaha u naxariistay Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida, gaar ahaan kuwa sida weyn looga yaqaana Somaliland, ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa waxaa u geeriyooday kadib markii uu la dhacay baabuur uu isagu waday xalay xilli dambe. Sidoo kale laba hablood oo baabuurka la saarnaa ayaa dhaawac ula soo gaaray. Hobalka ayaa dhowaan kasoo laabtay dalka Ingiriiska, halkaas uu ku noolaa 10kii sane ee u dambeeyey, isaga oo bilihii u dambeeyey joogay magaalada Hargeysa kana qaybgalayay bandhig faneedyo iyo caweysyo lagu qabto gudaha fanka ee magaalada Hargeysa. Geerida Safwaan Halac ayaa si weyn u taabatay fanaaniinta reer Somaliland, kuwaas iyo kuwa Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu wadaagayay wararka geerida iyo tacsida loo diraayo fanaanka, taas oo si gaar ah u saameysay fanaaniinta ay shaqo wadaagga ahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan. Wafdi military oo heer sare ah kana socda dalka Masar kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay booqasho rasmi ah oo ujeedadeedu tahay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha lagu doonayo in ciidamo Masaari ah lagu biiriyo howlgalka Midowga Afrika ee taageerada Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban 16 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Masar waxaa hogaaminaya taliya sare Genaraal Islam Radwan, waxaana si rasmi ah u soo dhawey mas'uuliyiin ka tirsan ATMIS iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu socday kulanka, wafdiga Masar waxay yeesheen shirar rasmi ah oo ay la qaateen madaxda ATMIS oo uu hormuud ka yahay Danjire Alhaj Ibrahim Dine oo ah wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Waxaa kale oo wafdigu ay ka qayb galeen warbixin amni oo ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhexe ee ciidamada ATMIS ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filaya in maalmaha soo socda wafdigu ay sameeyaan kormeero kala duwan oo ay ku eegayaan goobaha muhiimka ah oo laga yaabo in la dejiyo ciidamada Masaarida.